Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa madasha wararka. Kuu soo dhowaada wararka, falanqeynta, warbixinada aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona, saaxiibada asxaabta halkan sida tooska uga xirarow, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Itoobiya iyo Eritreya, xilli Abiy Axmed uu si xogan u weeraray in Eritreya aysan u babacdhigi karin in Etoobiya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, Etoobiya waxay diiday eedeemo ay Soomaaliya jeedisay. Iyana barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu ka hadlay eedeemo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay jeedisay. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, saaxiibada halkan wararka iyo falanqeynta sida tooska uga qaato, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo sheegay in Etoobiya ay qabsatay garoonka Gedo. Eedeyntaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa xogo amuurahaasi ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin TPLF iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay markaasi kula qabsanayso deegaano dhowr ah ayaanu ku soo gudbin doonaa, xilli cadaadis xooggan uu fuulaayo Birhanu Jula. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, legaraya, shargaray oo la wadaaga saaxiibadiina, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowna barnaamijkan, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi ka hadlay, shaaciyey in Etoobiya ay qabsatay garoonka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wareysi gaara siinaya telefishinka Aljaziira, ayaa shaaca ka qaaday gardarada Etoobiya ay ku soo qabsatay ama ay ku soo gashay qayb ka mid ah Soomaaliya kadib heshiiskii badda ay la gashay Somaliland, maamulkaasi ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu carabbaabay ciidamada Etoobiya ee jooga Gedo, wuxuuna uu sheegay inay qabsadeen garoomada iyo waddooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Sidoo kale wuxuu markaasi Itoobiyaanka ku eedeeyey inay hub soo galeen gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku wereeriyeen ama ay ku wareejiyeen maleeshiyaad qabaa'il oo gudaha ku sugan, taasi uu madaxweynuhu mar kale bayaamiyey dhaqdhaqaaqyada ama gaadiidka hubka sida ee soo galaya deegaanada Soomaaliya, kuwaasi oo qabaa'ilo hub u sida. Sida madaxweynuhu ka dhawaajiyey, madaxweynuhu ayaa sheegay in dhammaan tallaabooyinkan ay bannaanka keeneen faragelin uu tilmaamay in weligeeda Etoobiya ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Inta uu ku guda jiray wareysiga, waxaas kale uu markaasi madaxweynuhu meel adag ka istaagay heshiiska badda ee ay markaasi dhaliyey xiisadda haatan u dhexayso labada dowladood. Etoobiya keliya ma sheegen markaasi ma sheeganaysaa waxaa ku qoran mowga. Waxay sannado badan faragelin ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tan iyo markii Etoobiya saxiixday mowga, waxay markaasi hubaysay in ka badan 1000 maleeshiyo oo iskugu jira qabaa'ilo iyo kooxo meel kasta koonfurta ah. Maanta waxaa laga helayaa oo yaalla hub ay bixisay Etoobiya, waxayna qabsatay Etoobiya si gaar ah gobolka Gedo, garoomadii duyuuradaha ee ku yaalay, waxayna ku dooday in ay difaacayso amniga Soomaaliya. Ma garanayo sharciyadda iyo qaynuunka caalamiga ah ee Etoobiya cuskanayso, ayuu yidhi Xasan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii u dambeeyey Etoobiya ay dhaqdhaqaaqi ka waday gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan koonfurta markaasi galbeed, halkaasi oo ay markaasi soo gelisay ciidamo dheeraad ah kadib markii ay sii laba jibaarantay xiisadaasi labada wadan u dhexeysa, xilli Etoobiya ay markaasi baabuuro hubsida ay soo gelisay deegaano dhowr ah oo dhaca Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Geesta kale, xiisadda gobolka ayaa iyana markaasi dhinacyo badan taabanaya. Etoobiya waxay markaasi sidoo kale xiisada kaga furan tahay dhinaca Eritrea, iyadoo Etoobiya dhexdeedu ay dagaallo culus ay ka socdaan ayaa waxa uu markaasi weeraro dhanka miidiyaha ah ama hadallo xanaf leh oo uu dhanka miidiyaha markaasi isu marinayaan labada dhinac, kuwaasoo ay markaasi daabacayaan warbaahinta waaweyn ee gobolka. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay Eritrea iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee socda iyo haddii Eritrea ay waxyeeleyn karto Itoobiya xilligan la joogo ama ay gacan ku-haynta ku dhigi karto ama weerar uu ka filan karayaba. Abiy Axmed oo u muuqday mid markaasi isagu kalsooni siinaya ciidankiisa ama dowladiisu ayaa sheegay inuusan u malaynaynin Eritrea ayna la dagaalami doonto, laakiin haddii ay qalad sameeyaan muddo bil ka yar ayaanu markaasi ku qabsanaynaa, ayuu markaasi ama ugu babaacdhigeena, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya.
Sida laga soo xigto warbaahinta Ethio Form, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku yiri maamulka xisbigiisa Barwaaqo hadal u dhignaa: "Uma malaynayo in Eritrea ay nala dagari doonto, haddii ay qalad yar sameeyaanna muddo bil ka yar ayaanu ku soo afjaraynaa, waxaana lays weydiin doonaa meeshay kaga taalay dunida," ayuu yidhi Abiy. Eritrea ayaa waxay markaasi Etoobiya ka gooday 90-meeyadii, iyadoo ay dagaal qaraar oo markaasi Eritreyaanku ay la galeen Etoobiya, taasi oo ay markaasi keentay in muddo markaasi kadib dagaalkaasi ay noqodaan oo ay muddo jabhadeeyeen in ugu dambeyn ay goostaan oo ay dowlad gooniha noqdaan, taasi oo markaasi sahashay in baddii keliya Etoobiya ay fiirsanaysay ay Eritrea la goosatay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, intii ay socotay shirkaasi xisbiga Barwaaqo, Abiy Axmed ayaa sheegayey in madaxweynaha Eritrea Afwerki uu yahay oday waayeel ah, waa sida uu sheegay, oo siyaasadda waxba ka garanaynin oo meel yar uun dunida markaasi kaga go'doonsan, sida uu markaasi ku dhaleeceeyey ama uu ku eedeeyey Afwerki Abiy Axmed. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, Afwerki ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi mayal adag, qalafsan, sidoo kalena ciidan xooggan oo daacad u ah markaasi dhistay. Kalitalis ayaa sidoo kale lagu micneeyaa, walow widaa iyo saaxiibbay ahaayeen Afwerki iyo sidoo kale Abiy Axmed, kaasi uu si weyn kaga saaciiday in TPLF gobolkooda uu kula diriro xasuuq ba'an oo ay dunidu markaasi warisay in gobolkaasi uu ka dhacay uu Abiy Axmed uu halkaasi uu ka geystay. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto, intaasi kadibna waxay xilligaasi markaasi abuureen xiriir saddex wejiyood ah oo ahaa mid u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya, waa Farmaajo, Abiy iyo Afwerki, xilligaasi oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo fantasiyo ama bandhigyo ay markaasi gobolka ka socdeen, walow heshiiskaasi saddex geesoodka ahaa iminka wakhtigiisu uu isrogay oo uu bedelmay. Abiy Axmed waxaa lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi markaasi aad u dhagar badan, sidoo kalena inta badan soo dhoweysta siyaasiyiinta kale ama dowladaha kale si uu markaasi saaxiibtinimo badan uga diyaariyo, kolka dambena uu markaasi la jaro wadaanta ama xarigga, taasi oo ay markaasi meel khatar uu kaga soo haro, sida ay adeegsan jireen sida la sheegay hogaamiyaasha sarsare ee Ruushka horey ugu soo maray taariikhda inta la ogsoon yahay, taasi oo ay markaasi la fahamsan yahay in Abiy Axmed uu wax badan markaasi uu doonayo in dalalka dariska uu cagta uu mariyo isaga oo dhoola caddeynaya. Etoobiya eedeymaha dowladda Soomaaliya waa ay diiday sida ay markaasi ku doodeyso, iyada oo markaasi dhinacyo kala duwan ay iskaga riixayso marka la eego xaaladahaasi taagan. TPLF oo ah maamul dirar xoogan kula jira dowladda dalkaasi Etoobiya ama jabhad ama markaasi qoomiyadba oo Tigreega la yidhaahdo, waxay markaasi sheegaysaa inay haystaan in ka badan 75,000 ilaa iyo 100,000 oo askari oo hubaysan iyo ciidamo kale oo dheeraad ah oo wakhti walba la heli karayo. Taliyaha ciidanka Etoobiya Berhanu Jula ayaa sidaasi ku hadlay, isagoo oo u muuqday mid markaasi baqdin ka muujinaya tallaabooyinka TPLF-ka uga imaan kara ciidankiisa. Genaraal Berhanu Tula ama Jula ayaa xaqiijiyeen kooxda TPLF ay weli ku hubaysan yihiin madaafiic culus, madaafiic qoryaha darandooriga u dhaca iyo hub kale. Generaalku ayaa sheegaya in aan markaasi la dhammaystiri karin DDR, sababtoo ah Etoobiya waa dal faqiira oo u baahan gargaar caalami ah oo ka yimaada UN-ta. Sidoo kale Berhanu Jula ayaa sheegay inay TPLF haysato ciidamo badan oo hubaysan weli, kuwaasi oo u dhexeeya 70 ilaa iyo 100,000 oo askari, weliba kuwa dheeri ah oo wakhti walba la heli karo. Hadalka ayaa ku beegmaya xilli xiisad adag ay ka taagan tahay gobolkaasi Tigreyga. Berhanu Jula oo hoggaanka sare ee militariga dalkaasi Etoobiya haysta waxaa dhowaan markaasi laga duubay cod isaga oo si qarsoodaha looga duubay, kaasi oo markaasi ku sheegayay in qowmiyadda Oromada uu ka soo jeedo ay samaysay gebi ahaanba Itoobiyada la sheego. Berhanu Jula ayaa qirtay in qowmiyadda Oromadu ay ka taliyaan dhammaan heerarka dowladeed, ayna diyaar u yihiin inay meesha ka saaraan dhammaan kooxaha mucaaridka ah si loo ilaaliyo sareynta Oromada. Muuqaalkaas ayaa si weyn ugu baahay barta bulshada.
Nawaadiina saaxiib.